17 degmo sida uu sheegay ustaadku, Ustaad Cabdiqaadir, wadooyinkeeda sida uu tilmaamay, 17 degmo waxay leeyihiin dad wakiil oga ah gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba. Waxaa muhiim ah, ma yihiin marka ugu horeyso inta hadda uu tilmaamayo ustaadka dadka ee badi ee iyaga loo igmanayo howlahaasi dad garanaya?
Maasha Allah.
Xikmad baa waxay leedahay: "Ahlu Maka adraa bishicaabiha." Reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaan. Anoo weligeyga aanan degmada Boondheere ama Xamar Jajab ama Waaberi ama Hodan ama Warta Nabadda ama Kaaraan ama Yaaqshiid ama Xamarweyne iyo Shingaani amaba Dayniile meel ay ku kala yaalaan iyo sida loo degan yahay ee aanan kala garanaynin, waaxe iska dhaafe, wadooyin iskaba dhaafe, geographically Xamar meelaha ay kaga kala yaalaan iyo xuduudahooda, haddii aniga dhab layga soo siiyo, dibadda layga keeno ama gobolada Soomaaliya mid ka mid ah inta layska ka yidhaahdo hebel hala doono, oo aniga la yidhaahdo adigaan kuga ognahay Dayniile ama adigaan kuu dhiibnay gobolka, muxuu ninkaasi kusoo kordhin karaa ee isagaba u baahan? Horta marka ugu horeysa in loo sheego Boondheer meesha ay ku taalo. Dadka aanan marka ummaddu, Soomaalida waxay tiraa saca ninkuu yaqaan ayuu leefaa. Qofka adiga aad taqaanid qof kale waa kaaga duwan yahay. Bal eeg Soomaalida, geeridii xataa waxay tiri geelijir nimaadan garanayn ku wanaagsan tahay. Marka qof aanan la garanaynin shidadiisa oo dadkana loo baahan yahay inuu waxa ay kala shaqeeyaan ay tahay noloshii ummadda, isagiina aanan lahayn aqoon iyo khibrad oo dadkii ummadda. Marka annaga sida ee wax loo magacaabo waxay badi keentaa waxa waaye arbushaad oo sii kordha mooyaane waxba ma daweyso. Haddaan ani Cali iyo Cumar isku bedelo iyo Jaamac iyo Jimcaale isku bedelo iyo wax ay soo kordhinaysa male. Nidaamka meesha uu ka khaldan yahay waa yaa ku habboon, ehel u ah, aqoon u leh, waayo arag ah, dabeecad leh, akhlaaq leh, kalsoonida bulshada iyo tan dowladdaba laysku aamini karaa. Waxa aan danaynayno ninkeedii ma yahay, ma geyn karaa, ma garatay, nabadda, mise waxa waaye hebel baana la jeclaaday, meeshuu doona ha kala dhici.